Faamilka aan ka dhashay dugsi sare wax ka baxay way yaraayeen baarlamaanka markaan soo gelaya, amba ma jirin faamilo yaroo dibadaha laga soo biilo.
Qabiilkaaga oo dhan?
Ha, amba faamilo yaroo dad lacag yar iska haysta moogiye, dad oo isdhex jiifaan ay ahaayeen. Marka siyaasaddu laba waaye: inaan victim ay noqdo, so wax walba jidka taaganahay oon leeyahay dulmigaasaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, oo waqtiguna iga dhammaado, Qayladana iga dhammaatay, waxna oosa ii soo bixin.
waxbana iskuu soo bixin.
Hadda maanta faa'iidaan haystaa, 150 oo gabdhihii wiilaa dugsi sare iga baxeen. Dalka Bangladesh saddex wiilaa jaamacad ka dhamaysa oo soo socdaan. Masar way buuxaan, dalka Suudaan waan geeyey. Mustaqbalka xataa shaqadooda inaan ka fikiraan ku qasbana.
Maxay dhaqso u heli karaan wadankii duruuf Wadankii duruuftii.
Maxay dhaqso u heli karaan? Marka Waxaa looga qofka in loo baahdo macallin waa loo baahan karaa, laakiin dhakhtar looma baahno, banki looma baahno, bank finance wax looma baahno. Waxa banaanka yaal hadda oo cidna nagu haysan inaan macallin naqano waa. Marka aan waxaan qaatay siyaasadda ah oo silentiga ah iyo midda dibutaatiga oo qabiilka in laga shaqeeya ah. Marka waxaan herbaadiyey inaan odayaasha ku tilmaamo ma jecleen ee si aan u dhiga af Soomaalihaana waaye, laakiin siyaasadda oo qabiilka in laga shaqeeyo ah, siyaasaddaasaan qaatay, taasaan ka shaqeeyaa. Marka ma rabo inaan xukuumadda iyo dowladda iyo arrimaheeda inaan aniga galo.
Mu'asasadan sida loo aasaasay ama hawshanba aada u bilowday, waxaad sheegtay in 1103 arday aada soo saartay.
kun iyo 113 arday aan iskuul.
1113 arday dabcan, haa.
Oo meel oo basiiba deganaa Yaaqshiid ku taala.
Aada Soo aad gacanta ku haysid, qaarkoodna hadda heer jaamacadeed ay marayaan. Ma dadka Soomaaliyeed oo dhan ee agoonta iyo tabarta daran bay iskugu jiraan, mise sida aad sheegtay reerkaagaad u kacday oo waa dadka aad ka soo jeedid?
Wallahi dad Soomaaliya way ku jiraan, laakiinse 80% waxaa la dhihi karaa dadka aan matalo waaye.
Marka baahi aada u fara badan
ayaa jirta. Faamilka aan ka dhashay dugsi sare wax ka baxay way yaraayeen baarlamaanka markaan soo gelaya, amba ma jirin faamilo yaroo dibadaha laga soo biilo.
Qabiilkaaga oo dhan?
Ha, amba faamilo yaroo dad lacag yar iska haysta moogiye, dad oo isdhex jiifaan ay ahaayeen. Buwaagtanaa gedi jiray, dharkaanaa gedi jiray, basasaa Sheekh Manuur noo gedaan ku qaadi jirnay. Gobolka Banaadir oo kalena wuuna caawiyey oo gacan weyn uuna siiyey. Adi gobolka iyo Hormuud na gacan qabteen iyo shakhsiyaad kale oo fara badan. Markaan aas-aasayn oo kale xafiiska markaan furayno amba dhulka amba aan baasha dibado u aasaynay, labada qof ay aada noo taageerto waxay ahaayeen madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ahaa, iyo Tarsan oo guddoomiyaha gobolka ahaa, lacagta xafiiska ku furna iyo noo qabtay. Odawaay oo kale, wasiirka markuu ahay arrimaha gudaha, 100-ka arday ugu horreysoo ka dhiibay Cabdiraxmaan Odawaa. Abshir Bukhaari oo kale 500 oo gabdhood oo reerkaas wax ka dhiibi jiray 4 sano camal. Kulley marka dadkaasaa noo kacay. Hadda alxamdulilah dugsiga sare dadka ka baxay 150 waa hadda oo liiskooda hayno. Tusaale ahaan aniga saddex aan dhalaa dugsi sare dhamaysay, walaashay oo kale afar u dhamaysay, nimaan qaraabano oo kale afar u dhamaysay, wiil hadda ila socda adeerka oo kale afara u dhamaysay. Adiga dad family aana wax u dhammayn dugsi sare ma jiro. Bini aadamkana in la garab qabto ama la taageero faa'iido badanaa ku jirto. Hadda maalin hore diyaar faamilka gashay, lacag waxaa loo baahday 5500 ah, $5 aan u saaray waalidiintii. Waqtiyar lacagta kusoo aruuriyeen, inta kalena dad Soomaaliya ka qaaday. Marka bini aadamka hadaa wax tarto oo nacfi gelis, xoog gelis, ayagana waxaa ka imaanayo Faa'iidaa ka imaanayso.
faa'iido.
Marka alxamdulilah meel waxaan soo gaarnay oo aad u fiican dad badan. Marka waxaa jira dad sanadle lacagta looga qaado oo og. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, sanadkii lacag u dhiibaa, wuuna ogyahay, waa ku xisaabtamaa, bangiga Ibrahim ku soo shubaa, talooyin wuuna siiyaa, shaqadan aan wado ku qanacsan yahay. Hadda madaxweynahoo kale Golaha wasiiradu wuxuu ka dhahay Yuusuf Xayle wuxuu qabtay ilaa kale inay qabatiina la rabaa oo ku booriyo ku canaantay. Aniga waxay ii noqotay dhiirigelin kale. Wasiirka cadaaladda oo kale waa noo qoran yahay, wasiirka kalluumaysiga waa noo qoran yahay, wasiirka tamarta Bidhaan oo kale waa noo qoran yahay.
Aduu madaxdaada iyo dadkaaga Soomaaliyeed baa ku tashataa.
Sanadkii Aan ku tashadaa.
Baa ku tashataa.
Nin la yidhahdo Burhaan DME xaaskiisa sanad walbana lacagay dhiibaan. Burhaan gabarow iskuul u bilaabay, hadda Jaamacadda Muqdisho dhigato, iskuulka ilaa ay ka dhamaata sigaa waday.
Ah, Burhaan Diimiyo.
DME haddana waxay dhigataa Jaamacadda Muqdisho, education ay barataa. Xaaskiisa oo kale waxbay dhiibtaa. Ramadaanka oo kale faamilka asaa afursiiyo oo iskuulka uga dhiibaya. 13-ka sanadood nala socay Burhaan, nagama harin. Meelihii culays nagala kulmana waa u sheegnaa, waxaan dhahnaa Burhaano meeshaas nagala hadal, oo nagala hadlaa. Marka dadka na caawiyo oo kale waxaa kamid a oo ku qayshano madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kale. Hadda markuu imaanayay oo uu na caawiyey anagoo aada culays noo haysto. Waxaa kaloo na caawiyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Guudlaawe. Marka maamul goboleedyada haddaan waco waa ay caawiyaan, Siciidana ay caawiyo, Axmedoobe ay caawiyo.
Waa istaqaana.
Marka Lafta ay caawiyo.
Siyaasadaadii adigu waxaad u leexisay samafal.
Samafalaan u leexiyaa. Samafalkay igu faa'iido badan tahay haddaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo.
Oo deganaan iyo xitaa xasilooni.
Samafalkay igu nacfi badneed. Soomaalida weli kama dhammaan maaragtay.
Dadka aad ka soo jeedid waxaa sheegtay in tabashooyin badan ay qabaan, sida caadiga ahna oo dulmigu uu kow ka yahay. Dad badan baad soo saartay oo hadda 150 arday dugsi sare dhamaysay, waa faa'iido runtii la taaban karo, qaarkoodna jaamacado ba ay jiraan. Dad badan waxay aaminsanaayeen in dadka aad kasoo jeedid aysan waxba baran oo farsamooyinka oo kale, inkastoo farsamaduba aad ay u fiican tahay. Marka aragtidaas maxay ka bedeleysaa hawsha aada haysid?
May hogaanay lahaayeen, maana bini aadamkay la mid yihiin, maskaxday leeyihiin leeyihiin, bal waxaan dhihi karaa xataa Waa ka maskax fiican yihiin, waa ka aragti fiican yihiin.
Waa ka maskax fiican yihiin.
Hadda wiil waxaan jiro adeer u ahay oo dekada joogaa, Simad ka baxa, logistic uu bartay. Jaamacadda Simad waxaa ka dhiibay nin la dhaho Khaalid Gaabane oo degan Australia oo ganacsada ah. Iskuulkana waxaa ka bixisay Hormuud, Alfajri uu ka baxa. Hadda Maxamed Cali America u geeyey. Maxamed Cali America aad ugu mahad celinaa, dadka nacaawiyo ku jiraa oo na garab taagan. Wiilka hadda uu ka shaqeeyaa, dadkii uu dhexgalay, hore u socday. Marka waa wax weyn. Marka waxay waaysay hoggaan u istaaga moogiye. Qabaa'iladan waxa sameeyey waxay ahaayeen hoggaankooda fiicnaada, amba dhaqan amba siyaasad. Qof baa anuu istaagtay maalin uu samata bixisay istaajisay, kabacdina qabiilka asigaa socday. Marka
Xildhibaan Yuusuf Xayle, baarlamaanka muddo dheer baa ku jirtaa, wadanka qadiyado badan baa ka taagan. Qeyb ka mid a hadda Yuhuud baa aqoonsatay. Muddo xileedkii waa dhammaaday, marna laguma arko arrimahaas adoo ka hadlayo oo doodayo oo wadanka mas-uuliyaddii siyaasi ee kaa saarnayd. Ma la oran karaa tan samafal iyo inkastoo aad ay u wanaagsan tahay, laakiin mas-uuliyad siyaasad baa ku saaran oo inaad ka hadashay arrimahaas mararka qaar?
Siyaasooyinka qaar intaan siyaasadda ka fahmay, siyaasaddu waa labo. Nina jaamacadu u aadaa oo Harvard iyo wuxuu kasoo baxaa iyo Russia iyo UK iyo kasoo baxaa iyo Sudan iyo Masar, dalaloo kasoo baxaa. Nina siyaasaddii oo reer baadiyaha, odaga lasoo dooranayo deegaanka oo la dhahay deputati oo Talyaaniga ahaa, xilliga Talyaaniga deputati la dhihi jiray. Marka siyaasadda oo reer baadiyaha aan aniga qaato ah in qabiilka aan ka shaqeeyo. Siyaasaddaasna waxaa qaatay oo role model igu ah oon aada sheekooyinkiisa marka laga sheekeeyo aan ku farxaa Cali Geedi Shadoor. Cali Geedi Shadoor qofkii maanta u timaado oo kaxaynayo waxay rabto la doonayo, qofkii xiran wuu soo daynaya, qofkii jiran wuu daaweynaya, qofkii waxbarasho rabto waxbarasho u diraayay. Marka dadka siyaasaddaas ku dhaqmay oo magacana ku yeeshay, Ismaaciil Rubla ka mid a, Cali Geedi Shoora ka mid a, Xaaji Baraka ka mid a. Markaan waxaan qaatay siyaasaddii oo dibtaatiga oo qabiilku soo dooranayo oo herbaadiinimada ahayd aan qaatay inaan aniga faamilkayga, maadaama aan siyaasad baarlamaan Soomaaliya dhex fadhiistay, inaan bulshada ka daba keeno, maadaama aan fanna aan u hayn, garab kalena aan u hayn. Dad waxaa jira anaga nalamid oo hay'ada aan heleen dadkooda uga faa'iideeyeen. Marka maadaama hay'ada aan hayn, xasaanadan iyo shaatigan iyo maxuu ahaye magacan inaan wejigayga aan u gado oo nin asaagayga oo xildhibaan oo kolleejkayga aan baryo, aan idhaahdo, "Nin ahow, maxaad maaragtay ka leedahay? Maxaad maaragtay iga caawin kartaa?" Marka aniga siyaasaddaasaan qaatay. Haddaan siyaasaddaas, marka siyaasaddu laba waaye: inaan victim ay noqdo, soo wax walba jidka taaganahay oon leeyahay dulmigaasaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, oo waqtiguna iga dhammaado, Qayladana iga dhammaatay, waxna oosa ii soo bixin.
waxbana ay iskuu soo bixin.
Hadda maanta faa'iidaan haystaa, 150 oo gabdhihii wiilaa dugsar iga baxeen. Dalka Bangladesh saddex wiilaa jaamacad ka dhamaysa oo soo socdaan. Masar way buuxaan, dalka Suudaan waan geeyey. Marka aan waxaan qaatay siyaasadda ah oo silentiga ah iyo midda dibutaatiga oo qabiilka in laga shaqeeya ah. Marka waxaan herbaadiyey inaan odayaasha ku tilmaamo ma jecleen ee si aan u dhiga af Soomaalihaana waaye, laakiin siyaasadda oo qabiilka in laga shaqeeyo ah siyaasaddaasaan qaatay, taasaan ka shaqeeyaa. Marka ma rabo inaan xukuumadda iyo dowladda iyo arrimaheeda inaan aniga galo. Xukuumadda iyo dowladda waxaa wakiil nooga ah oo ku jiro Bashiir Maxamed Jaamac.
Bashiir Goobe.
Bashiir Goobe baa kursiga nagu matalo oo fadhiyo xukuumadda dan qaran. Marka mucaarad dowladda ku mihi oo dadka dowladda taageersan aan ku jiraa, oo dowladda ma diidani, madaxweynahana ma diidan, waa taageersanahay. Madaxweynahan waxaan aada ugu mahad celinaa inuu golaha wasiirada isoo qaato oo yidhaahdo Yuusuf Xeele Jimcaale wuxuu qabtay oo kala qabta, sharafay iyahayd oo madaxweynuhu ugu hujiyey, sharaftiisa ugu hujiyey. Marka madaxweynahan waa ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaa marwadiisa koowaad, Maama Qamar, aaday noo caawisaa. Fariinaan u dirsanaa, waynoo soo jawaabtaa. Fariinaan u dirsanaa, waynoo soo jawaabtaa. Hadda teeramkan keliya afar maran aan ka helnay caawin oo xoog leh oo culays nagu yimid.
Marwada koowaad.
Marwada koowaad, Maama Qamar. Marka Maama Qamar waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay leeyahay. Marka qof aan fariin u farato oo ha ii yimaado ku dhihin oo ballan kuu qaban oo wax kuu qaban oo fariinta isla saacaddii Kasoo jawaabayso, waxaa waaye, ma og tahay, wax weyn waaye.
kuu soo jawaaba.
Marka waxaan leeyahay Maama Qamarna waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inta uga mahad celiyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Jibriil Qaari. Suudaan arday aan u dirnay, labada nin oo tigidka naga bixisay ahay, Jibriilna toddoba ka bixiyey, Xasan Cali Khayrena 20 ka bixiyey, 27 Suudaan geeyey. Guriga ay degan yihiin iyo waxay cunayaan Sheekh Axmed Nuur dhiibi jira Cali Jimcaale, Ilaahay dembigiisa dhaafay.
Amiin.
Marka waxaan aada ugu mahad celinaa ninka la dhaho Jibriil Qaari oo toddobada qof oo ugu horreysay tigidka ka bixiyey. Waxaan kaloo mahad celinaa Xasan Cali Khayre. Markuu ra-iisul wasaare ahay, habeenoo ibalamiyey, meesha fadhiyay. Waxaan habeenkaas waxaan ku gaaray 3da habeen ama 9 saac. Iridoo ka soo baxay, "War Yuusuf, maxaa kugu dhacay?" Oo dhaha nin hadal weyn waa ra-iisul wasaare moogta. Asaan haa, nin ardayaan Suudaan wadnay, saas waa tigid male, wax male. "War Cumar, ninkaa tigidka ka dhiib," oo dhaha.
Markuu ra-iisul wasaaraha ahaa.
Markuu ra-iisul wasaare ahay, 20kiiba tikidkood waa shubay. Nin oo ma ahayn oo gacan xiran. Aniga, ma ogtahay, dad badanaa wax weydiiyaa. Soomaalida waxay yidhaaheen dad waxaa yaqaan ninka tuugay iyo ninka u taliyey. Aniga madaxda dalka soo martay waa aqaanaa midka gacan furan iyo midka gacan xiran. Marka Xasan Khayre 20kaas qof waa la yaaba. Ana Xasan haddaa shan qof ka hesho, nasiib waa. Weli Nairobi maraayen, Ethiopia markaas ma jirin, Nairobi maraayeen, Nairobi kasii baxayeen. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa ugu mahad celinaya, Jibriil Qaarey. Masar ardayan u dirnana waxaa naga dhiibay tikidkooda Xuseen Goley, ganacsada Xuseen Goley, asigana ugu mahad celinaa. Marka Soomaalidu dad xun uma badno.
Shakhsiyaad waa jiraan oo ku dhibi karo.
Iska haa.
Laakiin dad xun ma badna, dad wanaagsan u badan yihiin.
Iscaawiya.
Iscaawiya u badan yihiin, wanaagsan u badan yihiin.
Dulmigaana waxay u badan tahay in dowlad la-aanta iyo ama dowlad
Dulmiga waxaa suuragal ah shaqsigay ku xiran tahay. Ha, shaqsigay ku xiran tahay. Marka dad badana, gabar hadda waxaa jirta ganacsata oo nin saaxiibkayga qabo, la yidhaha Nuur Diinaari qabo, oo la yidhaha Raxmo Cumar la yidhaha, dadkana caawiya ku jirtaa. Hadda habeen hore mase habeen ka horreeyay, afar wiilaa waxay dhigataa Xaylo Bariisa. Waxaa nagala rabay min $25, $100 ah saa umalaynaa, mase $75 ma aqaan wallah. Kamaalaan wacay Guutaale, xogeeya koowaad ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan weydiisana ka badan noo soo diray. Ilaahay xuliisa noo barakeeyo, xaaskiisa na Allaha sharfo, waa gabar wanaagsan oo iyadana na caawiso, Cashaa la yidhaahdaa. Marka Kamaal waa wacay, qoraalaan u qoray, tiraan u qoray. Marka tirada ka badan noo soo diray. Annagana waxaan ugu dhiganahay Xaylo Barays aan ku xalino. Muga dadka inta badan markaan wax weydiinayo, qaarna waxay u inta badan waa ogyihiin inaan shaqooyin igu taagan yihiin, laakiin inta badan waxaan wax u weydiiyaa, warniyo igu caawi, soo faysanow, caawa 100 soo geli. 100kaas marka an waxaa igu dhegan jaamacad oo $85 iga rabto. Aniga jaamacadahan wax geystana waa Muqdisho iyo tan Jaamacadda Ummadda, waa raqiis. Hadda education aan u leexanay, education ay bartaan inay macallimiin noqdaan, shaqada si joogtada ugu helaan mustaqbalka, xataa shaqadooda inaan ka fikiraan ku qasbana.
Maxay dhaqso u heli karaan wadankii duruuf Wadankii duruuftii.
Maxay dhaqso u heli karaan? Marka Waxaa looga qofka in loo baahdo macallin waa loo baahan karaa, laakiin dhakhtar looma baahno, banki looma baahno, bank finance wax looma baahno. Waxa banaanka yaal hadda oo cidna nagu haysan inaan macallin naqano waa. Ninkuna hadduu macallin noqdo, magac labaada usoo kordhayo. Haddii Yuusuf la dhihi jiray, Yuusuf waay.
Macallin Yuusuf,
Haddii Sofa la dhihi jiray, macallin Sofaysan waay. Marka education ay aadaan hadda Muqdisho lixaa dhigato, 10aa dhigato, Jaamacadda Ummaddana lixa may dhigataa. Hadda waxaan qorsheynay ilaa 20 inay macallimiin noqdaan.